Beesha ugu deegaanka badan laynu nahay, uma soconno. Reer aynu deegaan ku haysanaa ma jirto, waa kaleer. Innagaa u baahan dhulka badh inaynu Soomaali siino, way naga badan yihin, waa cidla. 2 habeen iyo 2 maalin baad reserve area soconaysaa. Airportka dushiisa haddaad ka tagto, tan iyo galbeedka Burcaad soconaysaa. Haddana waad soconaysaayoo tan iyo Yube iyo Shamax Shamax ayaad jeex kusoo cabaysaa. Reer deegaan u ciil qaba ma nihin. Laandheerana lamaba ciilo. Reer aynu u ciilanayna ma jirto, deegaankaydan doonaynaa. Reer aynu u gocanaynaana ma jirto. Walaa awal walaa Balaadir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo duriyad kuwa sheeganaya, reer aynu u ciil qabno oo aynu saaka leenahay aynu kasoo ciil baxno ma jirto. Markaa reer uma soconno, deegaan uma soconno, hantina uma soconno. Inaynu rag wax wada yeelano iyo inaynu kala yeelano waa qodobka aynu u taagannahay. Ma maqlaysaa? Hal qodob oo ka midii hadduu jabo, waa inagu kala kaxeeya gala dagaalka Cira inuu tuuto xidho iyo Caddo Gude. Qodob kale u banaani ma jiro inay ina hogaamiyaan. Soo imika halkaa ima hor fadhidaan, suma wallaahi inaan dariiqo kale u banaanay inuu Cira tuuto xidho, madaxweyne ku dhawaaqo mooyaane. Caddo Gudana uu ka noqdo garaad jaamicii deegaanada beelweynta Garxajis. Option kale ma laha. Xaaladaha qaarkood option bay leeyihiin, waa there is no option. Waadama maqlaysaa? Option ma laha, xal ma laha. Arwaaxdu hadday dhimato miyay soo noqotaa? Ilaahay lahabaa qaatay. Waa arwaax dhimatay, waa aragti dhimatay. Aragtida odhanaysa halkaa wax ka dambeeya oo looga dhaqaaqaa jira. Haddaba maqlaysaa? Waxaana waajiba arwaaxda noocaasa in Ilaahayna qaado, idinkuna iska dhex qaataan ee tidhaahda rag aynu sii dul fadhino. Wakhtigeed iyo maalinteedana tilmaami doonta loo joogay. Hadalba waa ka dambeeya. Walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu campaign gallo, doorasho gallo. Waxaynu u diyaargaroobeynaa 44-kii halkii inaynu dhaafino. Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorasho. Buurta waa la degayaa, doorashaa loo diyaargaroobaya. Gacanta midig waxaad ku haysanaysaa kaarkii, ta bidixna waxaad kaga diyaargaroobaysaa colaadii, feedhkaa duubanaysaa. Mad fahantaan u malaynaya? Ta wanaagsanna wada, ta xunna falanqeeya oo faalleeya. Dareenkeenu inuu kacsanaado, xanaaqsanaataan sax weeye, laakiin cadifad ku shaqayn mayna, caqliyad baynu ku shaqaynayna. Caqliyaddii shalay ina wadaynu ururada ku diidaynay 2022 11-kii August ee rasaasta laynoola dhacayay waa tacaawa taagan. Caqliyaddaa weeye. Filosofiga iyo mabaadi'deennuna iyo arkaanta beeshani leedahayna waa labadaa: xaqayna dastuuriga ee 32-ka sano daahay ila hortaagnaa inaynu akhrisanno oo aynaan cidna ka baryin, baryi mayno, waa waajib. Rag inaynu wax wada leenayo inaynu kala lahaano baryo maaha. Waa su-aal la isweydiinayo, waa su-aal la isweydiinayo. Taa weeye. Baayi doorna mid baan leeyahay. Marka idinku waxaan idin leeyahay directionkaasaynu qaadaynaa. Inamadaana wax ceebaha ku dirsanina, wanaag mooyaane xumaan ma laha. Haddoo maqlaysaa? Dhammaantood way wada qoran yihiin, shaksi shaksi, magac magac, sheekh sheekh, gaas dhagool, ciidan military, dayactirkooda, caafimaadkooda, ka xanuusta, ka waxa weeye soo jeedku ku bato, qof walba waan ka warhayaa. Saacad saacad baan la socdaa. Qiimay inagu leeyihiin, darajay inagu leeyihiin. Haddii beesha la miisaamo, iyagaa la degaya. Ma maqlaysaa? Waa libaaxyo. Libaaxyadaana si qurux badan oo qiimala loola shaqaynaya. Taliyahana Allah caafiyo oo caafimaad Ilaahay isagana ha kusoo celiyo. Intaa weeye. Hal qodob baa yaalla oo in badan shaki idinka gala: ma inaynu xaaladaha ku giijinayno mise in cafis? Cafis horaan idinku sheegay saddexda qodob ee xaggan kale ka imanaya. Idinmana sakhrayo, laakiin sida xuyiin baan idiin sheegaya. Waxma sakhiro. The most negative person baanahay, optimistic ma ihiyo, pessimistic baanahay. Haddaad maqlaysaa? Nabadda kuma degdego, colaaddana kuma degdego. Haddaad maqlaysaa? Laakiin caqliyaddu tay tiraahda waan ku degdegaa. Ee saaka colaad bay taagantay, saakana nabad bay taagantay. Haanide haddaba hal shay idin sheego. Cafisaan horeba idinku sheegay, looma baahna madaxweyne inuu qoro. Dad waa in la xukumo in cafis madaxweyne qoro, ama Ciraan noqdo ama nin kale ha noqdo, looma baahna. Ma ku jiqsiida mise nahayadda meesha taallaa? Looma baahna.
Muusena wax ma cafin karo, ina Kahina wax ma cafin karo, maxkamadina wax ma cafinayso. In lagu xukumo ama waxa weeye cilmi rabbaaniya ha lagugu xukumo oo ayadaa Ilaahay ku qabto, ama man made sharci nin sameeye ha lagugu xukumee, in maxkamad lagu geeyaa ka horeysa. Meelaan maxkamadi jirin xukun ma jiro. Waa fahanteen? Aragtida laysku waafaqay heshiiska ku jiray waxa weeyaan waxba laysuma raacaan. Waa warqadii yarayda iyagu soo direen in waxba laysu raacaynin, taliskaanay ka timi. Waa fahanteen? Wasaaradda amuraha gudaha ha ku saxeexan, waa isla iyagii un, waa garabkii kale, waxba laysuma raacaan. Hal qof oo laamida lugaynaya oo ciidamadeenna ka mid ah haddii carqaladi ku timaado oo laga reebo case kale mooyaane, case khuseeya buurta loo joogay, waa qodobo jabay. Jawaabtana Habar Jeclaha laga sugaya, Muuse laga sugi maayo oo jiifa oo waxa weeye jugtii ka soo gaadhay maalmihii u dambeeyey, dee qalbi iyo quluubba u dumay iyo talisba. Qodobkaas waa kaleer. Qodobka kale meeshii yeelaana waxa weeyaan doorasho isa saar aqbalti bay yidhaahdeen. Processkeeda baarlamaanka laga sugaya in xeerkii qoyey la mariyo, la dhaafiyo. Jawaabtaasina Habar Jeclay u taallaa. Inagu Star War kuma jirno, maal ku bixin mayno, u ordi mayno, u carari mayno. Cidday guddi u saartaan iyo ciddaanay guddi u saaranayn, we do not care. Qofka daneeya Garxajisna waa asqaysan yahay, waa nacas. Waar waa lagu xukumay, xukunkana waxaa ka booliisa Habar Jeclo. Ciddii kalsoonida la siiya intay ka booliisa waajib ay ku tahay. Waad naqashay? Haddaan iminka anagu gar galoon nin iyo gabadh isqaba gar u galo oy tiraa warqaddii iga soo qaad, u warqaddii idhaaho, waxay leedahay meherkii mee? Waar dee meherkeedii keen, warqaddii siisay. Haddaad maqlaysaa, waxaa warqaddan bilaa meherkii waa xukun, anaa ka booliisa. Haddaad maqlaysaa, hadday tiraa warqaddii iga soo qaad oo ay tiraa meherkiina meeye, dee adaa dalbaday, gabadh ninkeeda ka cararaysaana Ilaahay iyo hortiisa meher ma laha. Hoo warqaddii qalalnayd, anaa ka booliisa labada garabba. Haddaad maqlaysaa, labada garabba anaa ka masiila. Marka horta waxaynaan inagu lahayn faraha baa la gelina. Waxaynu inagu leenahay ku mashquushaan waa buurtii, waa magtii, waa afartii gaadhay kharaabka ahaa oo mid saa kaba la celinayay. Waa fahantay baan u malaynaya. Saddexaasaa inagana laynagu xukumo, waa xukun yaalla. Haddii laga baxo miyaynaan laandheera ahayn? Yaa idinku yidhi buur baa loo baahanyay? Bannaankaynu u baahana. Ninkii shalay buurta qorshaynaya saakana berriga qorshaynaya, ha u baqanina. Miyaanu warlord hebel joogin? Miyaanu fadhiyin oonu madrasadaha albaabada u gelaynin? Haddaa maqlaysaan, haddaanad naftaada ku kalsoonayn, aniga igu kalsoono. Shalay baana anba baxay, miftaax kuu koray, anaa kule. Haddaad maqlaysaa oo beeshii caalamka iyo toddoba bahayi doonaya, Ciise iyo Gadabuursi iyo saddex xisbi qaran iyo dastuur iyo jamhuuriyad iyo maxkamad, guddideennii iyo labadeennii xisbi oo halkaa taagtaagan oole waa la gelayaa baan lama gelayo, itaalkana waan lahaa. Kani imagine Garxajis oo arrintan qadiyadoodii maanta meesha taagantay, markhaatigiina u haysto qodobadii laga jebiyey. Waa tsunami Tutsi iyo Hutsi iyo Rwandaan uga baqanaya inay meesha ka dhacdo. Caqliyaddii shalay idiin shaqaynaysana saaka waa idiin diyaar. Jamaahiirta joogtaana in way ka badanaysaa inta maanta joogta ee buur ka sheekeynaysaa. Bartanka magaalada Hargeysa kumanaan active ayaa ku diyaara, Cerigaabo kumanaan active ku diyaara, Burcana kumanaan active ku diyaara. Haddaad baqanayso oonad naftaada ku kalsoonayn, iyo aamin, anigu kelmadaan ku leeyahay, adiguna kalsooni buuxda qaadaan ku leeyahay. Laandheere Garxajisaatay, gabadh iyo wiil iyo oday cuqay da bartanka magaalada Hargeysa iyo waddada Total baa laysla maraya ilaa madaxtooyada. Ka bax deegaanka oo wallaahi un been ahay, wallaan idinku dhaarta. Hadday taasi dhici weydana beenaalaana. Hadduu Caddaguda ku qasbanaan waayo inuu idin horkaco, waxaan sheegaa waa been. Ugala dagaalka odhan waaye, dagaal noo midaysay haddaynu geli weyno kadaab baana waxbaa iga qorina. Ku aynaan ku kala midaysnayn sida 94-kii odayaalna aanay madaxtooyada fadhiyeen, ku aynu u midaysanay haddaynu geli weyno beenaalaana idinku idhi. Ballanaan idiin qaadayna weligay idinkama bixin. Caqliyad baynan ku shaqaynaa, caadifad kuma shaqayno. Caadifad ma ahayn inaan carrona ururada laqma aqbalay, caqliyad bay ahayd. Caqliyaddaana shaqaysaa, caadifad may ahayn inaan weeraro ina Madar, ina Caddaguda iyo labada xisbi iyo dhammaan beeshoo dhan oo la yidhaha dictator, dictator, kaligii taliya, odayaasha mu dhegeysta, waa waalanya oo waa maqiiqaya, qabta soo dayday, xaguu joogaa, intuu ka baxay, intuu ka digay. Daa maqlaysaa? May ahayn dictatoriyad ula kac Caqliyad bay ahayd toos u shaqaynaysaa. Sababta caqliyaddaasi u shaqaynaysayna waa jamaahiirta halkaa fadhida ee naftood hurayaasha ah, waa dadka ka mudaharaadaya lixda gobol kuwaan u baxaynay. Waa caqliyad inay ciidan iyagu yihiin. Haddaa maqlaysaa ina Kaahin iyo Dabagale soo fadhiistaan ay yidhahdaan ilaa iyo hadda waxaa socda, gobolladii baa gubanaya, saldhigadii baa lala wareegaya, waa tsunami. Waa caqliyad, waa maskax, waa maskaxdeeda. Waa in dadkeeda la dhiso, G36 loo dhiso. Waa in dareenkeeda meel ay kalo ay ku wada socoto ay fadhido. Waa in ciidankeedana loo helo. To aynu ku midaysanayna maxaydun u malay? Haddana kumaynaan midaysnayn oo tii lay geysanayay weydinkii daawanayay inaanu caqaladaysaysanay, guddidaysaysanay. La yaab bay haddana dadka qaarkood ku noqotay inaan soo fadhiistaan haddana yidhaahdo guddidii waa la maqlayaa mar hadday qaateen qodobada, waynu raacayna. Waa caqliyad, maha caadifad. Caadifad odayaasha kumaan haysan, caqliyad baynu ku haysanay. Saakana caqliyaddii bayna raacinaysaa. Dagaal lagu kala qaybsanya dooni mayno. Shalayse dagaal waajiba inay faral ka dhigaan oo ay yidhaahdaan ha layska fadhiyo xaaraan bay ahayd. Dabaqlaysaan waajibkase way gelayaan oo innagana waynugu waajib, iyagana waa ku waajib. Salaad waajiba cidda ka tegaysa waynu arkaynaa, waa kaafir. Hadduu xisbi noqdo waa kaafir. Salaad waajiba qofka ka tagaa. Haddaa maqlaysaan, shalay toole waxay yidhahdeen waa faral, waynu isku qabsanna. Annana waxnu waa waajib. Odayaashana waxay dhahaan waa faral, annana waxnu waa waajib, iyaguna waxay dhahaan waa faral. Laakiin taberi tooladoodii kama taagna inay waajib tahay. Qof waliba u weyse qaado, u weyse qaado, sunnahana sii tuko, shahaadana sii qabso. Walaalayaal, taasi waa intaa. Doorashaynu gelaynaa, campaign baynu gelaynaa. Sida xukunku ku dhacay qodob la jabin karaa ma jirto. Haddii la jabiyana laandheerayno, deegaankeenaynu qabanaynaa. Doorasho u diyaar garooba. Haddii waddada doorashadu inaga qaadacdana, deegaankeenu u diyaar garooba. Marka laga bilaabo waxaynu diyaar u nahay waa aragtida doorashada eenu isla wada waafaqnay. Garxajis oo dhan oo dhammaystiran aragtida wuxuu isku waafaqayaa in waxa weeye aynu aragtidaa qaadanay, aynu qaadanay aragtidaa qodobadaas. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna kaleera oo meesheeda taallaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, qalbigaa ku taallaan oo qulubtaa ku taallaan. Duurjoog baa haydan in badan, anna duurjoog baan ahay in badan. Marxalado badan baynu iskala soo tallawnay, intiinii bilowga ahayd iyo intii dhexda kaga soo darsantay iyo intii u dambeysay. Xaalado badan bayna soo wajahay. Odayaasheennu raalli kama ahayn, axsaabtu raalli kama ahayn, qurbajoogta in badan baan raalli ka ahayn, oo labadii institution ee dhisnaa dagaal culus bay nala galeen, ee xisbiga iyo guddiyadii beeshu ay lahayd ee dibadda, iyagoo laynoo arkayo qaadicul dariiq. Haddana waxaan leeyahay, hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Dadka shaadharhkoodu cadcad yahay idinkaa dhiidhiga u galay. Ka dabaaldegaya adigaa dhiidhiga u galay. Waad maqlaysaa? Guulaad soo hoysay ha iska dhiiqayn, adigaa leh, adigaa ku suntan, adigaa qoriga u qaatay, adigaa duurka u galay, adaa dhaxanta u seexday, aday idin kugu qaylisay oo qaswado kugu tilmaamtay, aday inkaa soo horjeedsatay. Adigaa leh, adigaa leh. Cayma mudnid, aflagaada ma mudnid. Waxay dani kugu tiri ood iska ku dhaqaaqday ood ficil samaysay kugu qabsan maayo. Ninka kugu qabsanayana waa nacas. Intaa qabateen baa ka badan inta dhaliil laydinku tilmaamayo. 32 sana laynagu qaldamayay. Maalin haddaad qaldantaan oo laba qaldantaan oo saddex.